Alasbaabu almuqtadiyatu lisuu'i alkhaatima, sababaha keeno khaatimo xumada keeno, walciyaadu billahi tacaala, ilaahay baan ka magangelaynaayo. Arbacatun, afar wey, afar sababood khaatimo xumaa laga qaadaa inuu qofku iimaan la'aan ku dhinto. Atahaawunu bisalaat, salaada uu qofku fududaysto waay, yacni ay takaasulu can ficlihaa, salaada yacni falideedii buu ka wahsanayaa. Salaaddii waa loo aadaamayaa, ma aadayo, salaaddii buu isaga tegayaa hadduu rabo, suu doonuu hadduu rabo iska yeelaya. Atahaawun bisalawaat, bisalaat, salaada oo la fududaysto, calaamatu suu'i alkhaatima waay, suu'ulkhaatimay ku tusinaysaa. Yani marxaban, hadde waa mashaakil. Hadda dibadahaas waxaa laga sheegaya yani shaqaa lagu jiraayo salaaddii laysuma ogolo oo habeenkii markaad soo hoyato unbaad hal mar shantii salaadood tukan. Waxaa ma salaad bay noqonaysaa? Yacni waa salaaddii oon qiimo kula lahayn. Shaqadii ma lagu yidhi inaad ma annaga kaama yeelanay inaad tukato, ee inaad shaqayso umaa naqaanaaye 5 daqiiqood ku tukanaysa kuma siinayn, ma lagu yidhi? Hayaa tiri, soo maa? Salaadda way kula fududahay markaas, adduunyadii baa kaala weynaatay, soo ma? Marka salaaddii shanta waqti mid walba waktigeedii loogu talagalay haddaad tidhaahdo habeenkii un markaan imaadeen tukani, waxa ma salaad bay noqonay? Saan rabaan yeeli weye. Marka ma iskaga tagtay shaqada? Ilaahay baa ku irsaaqaye. Haddaad ilaahay dartii oga tagto, markii laguu diido mid aan laguu diidaynin baad ilaahay ku siini. Awood buu u leeyahay gaalada dhexdeeda inuu kugu siiyo, meel lagu leeyahay free weye salaada waqtigeeda markii lagaala tuko, laakiin waa lagu imtixaamaya marka hore bal inaad diintaada ku adag tahay iyo in kale. Haddii aad tidhaahdo haye un iska tidhaahdo, khalaas, marka dambena dee waaba diinta ka tag baa lagu dhihi, soo ma? Marka waa salaaddii ood fududaysato. Wa shurbi alkhamri, khamradoo la cabana su'ul khaatima laga qaadaa. Xeel khamradu waa xaaraame, haddaad un iska dhanto un adigoo muslimood waan iska cabi un tidhaahdo, khaatimo xumo waayaa laga qaadaya. Wa ada lmuslimiin, muslimiinta dhibkoodana su'ul khaatima laga qaada. Qofku weligiiba un islaamka unbuu dhibaya, qofka dadka mu'miniinta unbuu dhibaya, wax kalaba kama shaqaynayo inuu un qof mu'mina dhibo mooyaane. Taa waa calaamatu suu'i alkhaatima waay. Maxaa yeele xadiis baa yani ahaaday, xadiis qudsi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi baa ilaahay. Ninkii la dagaalamo yacni weli aniga aan leeyahay, waxaan ogeysiiyey buu ilaahay leeyahay dagaal. Yani awliyada ilaahay waxaa lagu sheegay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, soo maa? Kuwa yacni iimaanka la yimid oo taqwadana laga helay. Dadka muslimiinta oo mu'miniinta daa'iman haddaad dhinto, haddaad dhibto, dee weligii ilaahay umaad la dagaalaysaa, ilaahayna waa kula dagaalamay. Waxaa lagu fasiraa markaas yani Ibnu Xajar Haytami siduu leeyahay, muxaarabada ilaahay waxa weeye ilaahay markuu leeyahay faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey, macnaheedu waxa weeyahay suu'ul khaatimu ku dhimanaya ninka, khaatimo la'aan buu dhiman. Maxay dagaalka ilaahay waa kaas, in yani iimaan la'aan ba yani adduunyada lagaa bixiyo wey. Tan afraadna waxa weeye cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo caaq lagu noqdana calaama suu'il khaatimay keenaysaa. Wa qofku hadduu caasi yahay labadiisii waalid oo qowl iyo ficilba uu ku dhibayo waalidka, waxba una u reebaynin, uturid ma leh, ninkaas yani si xun buu u dhimanaya. Xadiid Imaamu Tirmidi uu warinaya waxaa la wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimid, markaasuu wuxuu: yaa rasuula Allah, ina haahunaa ghulaaman qad ixtudira. Meeshan rasuulka ilaah waxaa ku sugan wiil yaroo dhallinyaro ahoo mawdkii ku soo xaadiray. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhi: qul laa ilaaha ila allah, falaa yastadiicu an yaquulaha. Carabkiisi baa laga qabtaybu, laa ilaaha ila allahu tawxiidkii buu kari la'ay markii loo laqinay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: alaysa kaana yaquuluhaa fii xayaati? War markuu noolaa soo tawxiidka kumuusa qowli jirin? Qaaluu waxay yidhahdeen: bala, nin muslim u ahaa, weliba daacada aada ugu dadaalo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: famaa manacahu minhaa cinda mowtihi? Maxaa u diiday haddaba? Waa yaaba markuu dhimanayay, hadduu markuu noolaaba tawxiidsanayey, markuu dhimanayay yani maxaa u diiday tawxiidkii? Markaasuu nabigu kacay calayhi salaatu wasalaam, markaa anaguna kacnay buu yidhi Anas, xataa ata alghulaama, ilaa uu wiilkii nabigu u tago. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila allah. Faqaala wuxuu yidhi: laa astadiicu an aquulaha. Ishaaru bixiyey, ma dhihi karo, carabkaa lay haystaa wey, yani ma dhihi karo, saasuu leeyahy. Qaala wuxuu yidhi nabigu: walima? War arrintaan maxay ku dhacday? Qaala wuxuu yidhi: licuquuqi waalidatii, hooyaday baan caasi ku ahaa buy. Dembi kale oo cuqubadan iigu dhacday anugu ma garanaye, laakiin hooyadii baan caasi ku ahaa. Qaala wuxuu yidhi: axayatun hiya, ma nooshahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa nooshahay.
Qaala wuxuu nabigu arsiluu ilayha, war bal u dira, usoo yeera hooyadiis. Fa jaa'athu, way timid ayadoo socoto. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: aibnuka huwa, kan ma wiilkaaga soo adigu maada dhalin? Qaala waxay tihi: nacam, anaa dhalay bay tihi rasuulka ilaahay. Dhalmadiisu laakiin waxba iguma sugnee, anaa dhalay, ay anaa laygu sheegaye siday dadku yidhahdaan. Caasi wey, kol hore hooyadii gooyey, adduunyada ku gooy. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ara'ayta, bal iiga warran bu ii sheeg, low anna naaran ujijad oo faqiila laki in lam tashfacii fiihi faqadafnaahu fii haadihi annaar, maxaad yeeli lahayd haddii naar weyn, dab weyn intii meeshan lagu shida la yidhaahdo, haddaad u shafeeco qaadoo tidhaahdo adigu u ergeysana waan ka daynaynaa, haddii kalena naartan aan ku tuuraynaa, haddii lagu yidhahdo maxaad dhihi lahayd? Fa qaala waxay tidhi: idan kuntu ashfacu, waan u shafeeco qaadi lahaa bay tihi, waxaa yeele wax aniga unaan dhalay weeye, jirkayga laga soo gooye, haddii dab lagu naar lagu tuurayo waan uga shafeeci lahaa bay tihi rasuulka ilaahi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faashhid illaaha, ilaahay markhaati geli, wa ashhidiinaa, annaganana markhaati geli, biannaki adigu qad radiiti, inaad ka raalli noqotay. Fa qaala waxay tihi: qad radiitu can ibnii, wiilkaygii waan ka raalli noqday, ilaahay baan markhaati gelinaya, rasuulka ilaahayow adinkana waa idin markhaati gelinaya inaan ka raalli noqday wey. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa qulaam, qul laa ilaaha ila allah. Faqaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah, tawxiidkiibuu ku dhawaaqay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, ilaahay baa mahadle buu yidhi naarta ka badbaadiye wey. Xal nabigu hadduusan u imaanin oo hooyadiis uuna shafaaco u weydiinin, ehlu naar buu noqon lahaa, bilaa tawxiid buu ku dhiman lahaa. Fiir, marka caasinimadu khatartaasay leedahay, cuquuq waay. Marxaban. Wa fi lxadiidi waxaaba ku sugan, yani xadiid kale waxaa lagu wariyey, asarna waa weeyay yidhaahdeen, yani laga warinaya Xasanu Basrina waa lagu wariyaaye, shaqaa yani calaamatu shaqaawa, shaqinimada calaamadeedu jumuudul cayni, ishu waa inay angegto wax ilinaba aysan lahayn, wa qasaawatu lqalbi, qalbigu inuu angego weeye, wa xubu dunyaa, adduunyada yani la jeclaado weeye, wa duulu lamal, iyo inaad un wax ku fikirta waay waqti dheer inaad noolaanayso xagga wax ka soo raacay waa kaa. Dinuunulmasri, ninkii la odhan jiray Dinuunulmasri, yani ninka salafkii waaweynaa ka mida buu ahaa, wuxuu yidhi: calaamatu sacaada, liimaanta calaamadeedu xubu saalixiin, dadka saalixiinta ehlu khayrkoo la jeclaado weeye, wadunuwu minhu, loo dhowaado wey, dahda khayrkoo lala xidhiidsado oo laga mid noqdo wey, wa tilaawatu lqur'aani, qur-aankoo la aqriyo wey, wa saharuleyli, habeenkii oo lasoo jeedo wey, wa mujaalasatu lculamaa, culammada oo lala fadhiisto weeye, wa riqatu lqalbi, qalbiga oo la jilciyo wey, calaamatu sacaada weye waxaasoo dhan. Wa qiila waxaa la yidhi calaamatu sacaada, sacaadada calaamadeedu an tudiica allaha, ilaahay waa inaad adeecdo, oo ilaahay waa inaad adeecdo, daacada ku dadaasho, wa takhaafa, aad ka cabsato, an takuuna marduudan, in camalkaaga la radiyana waa inaad ka cabsanayso wa ay marxaban. Wa calaamatu shaqaawatina waxa weeye an tacsiyahu, ilaahay inaad caasiso weeye, watarjuu, aad rajayso, an takuuna maqbuulan. Xumaantii baad ku dadaalaysaa, markaasa haddana leedahay waxaan rajaynayaa inaan ilaahay agteeda nin fiican ahay wa. Waa calaamatu shaqaawa taas wey. Maxaa qofka muuminkaa inuu cabsadaa la doonayaa inuu cabsado. Qaala Abu Idriis Alkhawlaani, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abu Idriis Alkhawlaani, waa ninkii khatarta ahaaye yani dabka lagu tuuri jiray reer Yabaneede, intii dabka lagu tuuro yani iska soo bixi jiray asagoo sidiisi aan gubanin wa. Sid Cumar ninkii uu imaan jiray ee markii iswarsadeenna odhan jiray yani maxaa tahay ninkii dabka lagu tuuray miyaa tahay? Markii dambe uu u sheegay ee Sid Cumar wuxuu yidhi: ilaahay baa mahadle itusiyey buu yidhi ummaddaa nin ka mid ahoo sidii lagu sameeyey sidii Nebi Ibraahim lagu sameeyey oo kale. Nin weli ahoo weyn buu ahaa Abu Idriis Alkhawlaani, nabiga lamuusa kulmin, laakiin waktigii nabigu joogay yani Abubakar buu u yimid. Marka marxaban, wuxuu yidhi Abu Idriis Alkhawlaani: sa'altu, waan weydi, waxaan su'aalay buu yihi asayid Alkhadir calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Khadir baa waxaan su'aalay, faqultu, waxaan idhi buri: yaa nabiy Allah, ayu camalin idaa camilahu alcabdu aamanahu allahu cala aliimaan? Camal hadduu addoonku sameeyo ilaahay iimaankiisa uu u xifdinayo, bal ii sheeg. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi: adragtu, waxaan haleelay buu yidhi Khadir 100,000 nebiyin, 100,000 oo nebi baan la kulmay buu yidhi. Anugu dee nin aan dhimanaynin baa cimri dheer bu ahaa soomaa. Khadir waa joogaa baa la yidhaha haddaba sooma. Marxaban. Ko 100,000 nebiyin baan la kulmay. Wa sa'altuhum, waan su'aalay oo can isticmaali shayin yani ya'manu alcabdu bihi min salbi aliimaani. Marka Khadir waxaa la yidhahdaa wuu iska noolaa, iska noolaa. Marka xadiid waxaa jiray nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Xadiis Bukhaari ahaa, habeen ma yani habeenkan caawa ah, fa ina ra'sa mi'ati sanatin buy, habeenkan caawa aan joogno markay 100 sano ka soo wareegto, wax maanta nooloy naf ku jirto oo noolaanaya ma jiro. Xadiis dhahay baa jiro, yani Bukhaari ahaw. Ko marka ruuxaas ama ha yaraado oo marka ha dhasha hadduu rabo, ama ha weynaadee, habeenkaa uu nabigu hadlayay markii yani 100 sano ay ka soo wareegto, yani waa hal qarni baa le, 100-ka sano markay ka soo wareegto axad noolaanaya ma jiro nabigu, oo miman kaana calaa wajhi lard, saasuu weliba raaciyay, miman kaana calaa wajhi lardi buu yidhi. Marka Khadirna waxaa la yidhahdaa ma dhibanin, wuu joogaa. Xadiidkaa lagu bishin maayo yidhahdaan culammadu markay ka hadlayaan, waxay yidhahdaan yani miman kaana calaa wajhi lardi baa la yidhi, markaaba waxaa laga yaabaa Khadir inuu yani biyaha korkooda uu saarnaa oo yani uu markaa ardada uuna ku taagnayn, oo miman kaana calaa wajhi lardi buu nabigu yidhi, soo maha? Ee markaa ardada uma joogin, badda korkeedu ahaa. Sidaa way ku fasiraan. Waxay kaloo yidhaahdaan maya, xadiidka cumuum buu cabirayaa, yani waxaa jiro wax laga soo reebayo sida Khadir oo kale laga soo isnoonayaa jiro, saasay yidhahdaan way. Marka ha ku bushinin, yani xadiidka abaa jire, see Khadir u noolaa ha odhani. Marka wuxuu yidhi 100,000 oo nabi baan soo gaaray oon anugu haleelay buu yidhi. Markaasa waxaan weydiiyey buu yidhi can isticmaali shayin ya'manu alcabdu bihi min salbi aliimaani, addoonku wuxuu kaga aamin noqon karo in iimaanka laga siibo, iimaan la'aan u dhinto. Falam yujibnii axadun minhum, 100,000 oo nabi hal midoo ii jawaabo oo yidhaahdo yani waxaasaa looga aamin noqonaya oo ii jawaabay ma jira buu yidhi. Xataa ijtamactu bimuxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan Nebi Maxamed la kulmay marka ugu dambaysay. Fasa'altuhu can dalikaan su'aalay buuhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi yani Nabi Maxamed xataa as'ala Jibriil can dalika, ilaa aan Jibriil weydiiyey aniga kuma jawaabi karo. Fasa'alahu can Jibriil buu can dalika buu su'aalay. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi xataa as'ala raba alciza can dalika, ilaa aan Ilaahay weydiiyo anigu kama jawaabi kara arrintaas. Faqaala Allahu, ilahay wuxu uhi caza wajale, man waadama ninkii daa'ima calaa qiraa'ati aayati lkursi, aayatulkursiga akrinteeda ninkii daa'imo, iyo wa aamana rasuul ilaa aakhiri suura, labada aayadooda Baqara u dambayso, aamana rasuulu laa yukallifu allahu, iyo wa shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa qowlihi alislaam ina diina cind Allahi alislaam laga gaaro, oo suurata Alcimraan ka mid ah, waqul illaahuma maalika almulki bigayri xisaabin ilaa laga gaaro, ilaa qowlihi tacaala bigayri xisaabin laga gaaro, wa suurati alikhlaas iyo walmucawadatayn iyo walfaatixa caqiba kulli salaatin ninkii laazimo, umina waa laga aamin yeelayaa min salbi aliimaan, in iimaanka laga siibo iimaan la-aan uu dhinto waa laga aamin yeelaya. Marka haddaba ku dadaal buu ku leeyahay, waa bishaare, marxaban. Ko waxaa kaloo la wariyey buu leeyahay ninkii salaada maqrib bacdigeed tukado, sunnada maqribka markuu salaada maqrib intuu tukaday uu sunnaysto bacdigeed laba ragcadood ninkii tukado kulla leylatin, habeenkii la arkabo, ragcadda hore uu ku akrinayo faatixatu lkitaab, faatixada iyo wa aayatulkursi iyo qul huwa allahu axad iyo walmucawadateyn uu ku akrinayo ragcad, yani ragcaddii la arkabo, laba ragcadood buu tukaday, faatixadii wuxuu ku akriyey yani ikhlaaska iyo mucawadateynka iyo aayatulkursiga iyo ragcaddii la arkabo ku akriyay. Markaasuu salaamo naqsaday, 10 goor buu nabiga ku salliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyahay allahuma inii astawdicuka, ducadan buu saddex goor ku celinaya, allahuma inii astawdicuka diinii faxfadhu calaya fii xayaatii wa cinda mamaatii wa bacda wafaatii umina min suui alkhaatima, amina min suui alkhaatima, suu alkhaatima ninkaa waa ka aamin noqonaya. Marka intaa inaadun tukato ducadaa yaroo gaabanaad akriso, allahuma inii astawdicuka, ilaahayo waxaan ku wadeeca dhiganayaa diinii diintayda, faxfadhu calaya, ilaahu ii xifdi, fii xayaatii intaan noolahay, wa cinda mamaatii markaan dhimanayo, wa bacda wafaatii markaan dhinto bacdigeed, amina waa ka aamin noqonaya min suui alkhaatima. Marxaban. Marka waxyaalahaasoo dhan yani waa yani wanaagsan oo tarqiib ahoo yani khayr ahoo dee laisku boorinayo oo qofku inuu sameeyo dee si wanaaggaas uu u haleelo way. Maxaa waa bishaaro aad u weyn bay leeyihin, bishaaro aad u weyn. Waxaa kaloo la wariyaa ducadan markii la weysaysto bacdigeed ba la akriyo ducaa alwudu'a, man tawada'a fa axsana alwudu'a buu nabi, uma qaala ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Ninkii sidaa yidhahdo mar alle markuu weysaysto, yacni kelimaadkaa warqad baa lagu qoraya, Markaasaa ilaa yowmi alqiyaama yani meel baa loogu qorayaa weeye, yani kama burayso waayo. Mar haddayna wixii lagu qoray camalkaagii uusan burinna, waxay ku tusinaysaa inaad iimaan ku dhimanaysa waay. Maxaa yeele nin iimaan la'aan dhintay camalkiisii waa buray, m camalkiisii waa buray. Marka waa sidaa. Qaala alculamaau waxay radi allahu tacala canhu: wa hada yadullu calaa ana qaa'ila dalika yamuutu cala aliimaan. Ninkii ducadaa mar alle markuu weysaystaba yidhaahdo inuu iimaanka ku dhimanayo. Id sariixu cadamu tadaruqi lbutlaani lahu aslanba, inuu camalkiisaas wax tadaruqa iyo butlaana uusa soo gelaynin weeye, walow maata kaafiran la tadaraqa ilayhi. Ay marka waxaa wanaagsan bule xiina idil inaad ku dadaasho oo xirsan calaa hadihi albishaara. Rawahu lbukhaari baa xadiidka wariyey, wa Muslim fii saxiixayhimaa bay ku wariyeen.